Jaamacadda Zamzam ayaa maanta qabatay xafladda daahfurka wejiga labaad ee horumarinta digaaga ee Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalay shirka hay-adaha Tika iyo IHH oo ah maalgeliyaasha mashruucani. Sidoo kale xafladda furitaanka waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha jaamacadda Maxamuud Maxamed Xasan Xarbi iyo madaxa sare ee hay-adda Zamzam Foundation Shucayb Cabdilatiif Bashiira. Gudoomiyaha jaamacadda Maxamuud Maxamed Xasan Xarbi oo si rasmi ah u daafuray wejiga labaad ee horumarinta digaaga ee Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda mashruucan uu u leeyahay dadka Soomaaliyeed.
Mashruuca horumarinta digaaga wuxuu soo bilowday 2 sano ka hor. Sanad iyo bar waxaa socday wejigii koowaad ee mashruuca, waxaana laga soo bilaabay nooca wax soo saarka ukunta, iyadoo qaybtii ugu horreysay ay ahayd in la daraaseeyo lana tijaabiyo nooca ugu fiican digaag ee la qabsan karto marxaladda waddankeena ka jirto ee cimilada hadday ahaa lahayd, biyo la'aanta iyo iyadoo oo sidoo kaleeto la fiirinayo sidii lagu hormari lahaay cuntadeeda. Waxaa Ilaah mahadiis ah in mashruucaas uu noqday qaybtii koowaad mid guuleysta. Waxaana ugu mahad celinaynaa hay-adda Tika iyo hay-adda IHH oo qayb weyn ka qaadatay mashruucaas. Haddii xog yar aan idinka siiyo, waxaa la keenay 1200 oo digaag aan ku bilownay. Average celcelis ahaan mashruuca intuu socday ilaa uu wax soo saarka wuxuu gaaray 850 ukun maalinkii inuu soo saaro. Marka waxaa noo soo baxday in haddii ummadda Soomaaliyeed ay usoo jeesato wax soo saarka digaaga ay lacagna laga samey karo, ukun caafimaad bulshada u horseedane loo soo saari karo.
Wejiga labaad ee mashruuca horumarinta digaaga Soomaaliya ayaa lagu bilaabay 1200 oo xabo oo digaaga, kuwaasi oo soo saaray 900,000 oo xabooda. Halka mashruuca wejiga labaad ee maanta la furayo la keenay 7500 oo kun, laguna huuriyey mashiiniska huurinta, laguna fiiqay mashiiniska fiiqinta, ayadoo lagu guuleystay 86% ay mashiinisku fiiqeen 6463 dooro. Cabdulqaadir Abubakar Cali, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho. Doctor Xaashi Cusmaan Maxamed, agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya, ayaa dhankiisa ballanqaaday in si dhow ay ula shaqeyn doonaan jaamacadda Zamzam, isagoo uu soo dhaweeyey mashruuca daahfurka wejiga labaad ee horumarinta digaaga ee Soomaaliya.
Ukun in la keenaa waxaa ka fiican inaad parent stock adiga aad samaysatid. Parent stock adiga aad samaysatid, ukunta ayay kuu dhalaan, ukuntaas aad incubator gelisid, markaas ay kuu dilacayaan oo aad independent ka ahaatid. In la keeno ukuma, in la keeno oo xagga laga keeno, maxaa la yidhahdaa, waddanka Turkiga aan walaalaanahay, parent stock ha la sameeyo. Waana ku jirta qorshihiina phase-ka saddexaad, iyo waxaan u malaynayaa warkaas inaan ka maqlaayay in parent stockgaas la keeno, parent stockgaas ukumaha ay dhalaan, markaas ka bacdi oo markaas incubatorka la geeyo oo dilaaciyo. Sidaas ay arrintu ay ku ficnaa tahay. Waana samaynaynaa, waana inaan samaysiinaan idinka rajaynayna, waa idinku dhiirigelinaynaa. Wax allaale wixii tala ah iyo tusaale ah iyo xiriir ah, waxaan rajaynaynaa inaan hadda ka bacdi aan isla socon doonno, waana ugu horraysiin, waana ugu ficnaa doontiin insha Allahu tacaala. Aada u mahadsantihiin.
Dhanka kale, Ilhaami Turus oo ah sarkaal ka socday hay-adda Tika oo ah maalgeliyaasha mashruuca ayaa sheegay in la laba jibaari doono wada shaqaynta kala dhexaysa jaamacadda Zamzam.
Bu proje Somali'ye yumurtacılıkta büyük katkı sağlayacağına inanıyoruz.
Waxaan aaminsannahay mashruucaneeti inuu Soomaaliya ka caawin doono dhanka ukumaha bacrimintooda.
Evet, bu kapsamda Zemzem Üniversitesi ile işbirliğinde, aynı zamanda Zemzem Vakfı da var başımızda, birliğiyle çok sayıda proje ürettik ve üretmeye devam ediyoruz.
Mar walbo hay-adda Zamzam oo ayadoo garabkeena taagan iyo jaamacadda Zamzam oo garabkeena iyo annaga mar walbo wadajirkeena wax wada qabadkeena waan sii wadi doonaa, mar walbana waa wax badan waa wada qaban doonaa.
Ugu dambeyn, madaxa sare ee hay-adda Zamzam Foundation Shucayb Cabdilatiif Bashiir ayaa sheegay heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray mashruuca horumarinta digaaga ee Soomaaliya.
Waxaan xasuusanaa programkan muddo dheer ayuu soo socday, dalkeena ka soo socday.
Gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Waxaan xasuustaa 20kii sano oo lasoo dhaafay borogaraamyo kala duwan ayay rag ganacsato ah iyo dad badan oo akhyaar ah ay runtii dadaal ku bixiyeen. Laakiin nasiib daro waxaan leeyahay ma guuleysanin sidii la rabay, uma isna guuleysanin ilaa iyo hadda. Runtii jaamacadda Zamzam iyo Tika iyo IHH oo iskaashanayo, runtii mashruucan meel hoose ayay kasoo bilaabeen, dadaal fiican ayay geliyeen. Phase-kii koowaad sidii naloo sheegay hadda oo rectorka jaamacadda noo sheegay, walaalkan Ilhaami oo runtii dadaal badan ku bixiyey mashruucanna oo faahfaahin dheeri ah naga siiyey, runtii phase-kii koowaad si fiican ayuu u guuleystay. Phase-kii labaadna waa kan maanta aan u fadhino oo naloo sheegay heerka uu soo maray iyo hadda marxaladda uu marayo. Runtii munaasabaddan waxaan jeclahay inaan aad mar labaad ugu mahad celiyo Tika iyo profesorkii Tika ay soo dirtay oo runtii barnaamijkan si gaar ah u maamulayay oo runtii meel fiicanna soo gaarsiiyey. Walaalayaal, sida aan hore ugu sheegay, dalkeena waxaa muhiim u ah marxaladan oo kale mashaariicda hor u marineed dalka wax kusoo kordhinayo, wax kusoo biirinayo, in dadaal fiican la geliyo. Digaageena sidii hore lagu sheegay iyo ukunta dalkeena laga isticmaalo, inta yar ee baadiyaheena iyo meelaha laga keena mooye, inta kale dibadaha fofog ayaa nogula keenaa. Qiimaha lagu keenaayo iyo waxaa waaye waqtiga la gelinaayo iyo qarashka galaayo waa wax runtii aad u tiro badan oo aan dalka uusan xamili karin. Sidaa darteed in la soo dhoweeyo oo mashruuc ku filan magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda in dalkan laga abuuro waa wax weyn waaye. Marka waxaan leeyahay Tika aaday umahadsan tahay, walaalkan Ilhaami gaar ahaan oo runtii dadaalkan dadaal badan geliyey mashruucan, si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa. IHH aaday ugu mahadsan tahay ayadana. Waxaan leeyahay mashruucan waa mashruuc runtii aada muhiim u ah. Haddana marxaladdii labaad ayuu soo gaaray. Waxaan uga fadhinaa jaamacadda Zamzam, ayadoo kaashanayso Tika iyo IHH, marxaladda ugu dambeyso ama wejiga ugu dambeeyo phase 3 in ay mar dhow ay hirgeliyaan insha Allahu tacaala, mashruucaasna oo soo gabagaboobo. Aadaa umahadsantihiin dhammaantiin, Tika, IHH iyo dhammaan jaamacadda Zamzam aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan aad si gaara ugu mahad celinayaa kuliyadda beeraha oo runtii mashruucan ayada maaragtay maamusho si dhow. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dhammaan inay ku guuleystaano inta dhiman.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.